Sanadkii 2022-ka barnaamijkan Galka Baarista waxa uu baahiyey warbixin ku saabsan cisbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Xanaano Hosbitaal oo laga hirgeliyey qalab ogsajiin dhaliya oo ku shaqeeya korontada qoraxda ama solar power. Cisbitaalkaas qaybtiisa carruurta ayaa lagu xiray saddex haamood oo dhaliya ogsajiinta. Dhakhaatiirta Soomaalida iyo kuwa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxay uga warrameen Galka Baarista xilligaasi in hindisahan caafimaad uu naf badbaadiyey, ayna keeni karto in lagu ballaariyo cisbitaallo iyo xarumo kale oo caafimaad. Haddaba barnaamijkan Galka Baarista ee toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa xarumaha caafimaad iyo cisbitaallada kale ee lagu ballaariyey hirgelinta qalabkaasi tan iyo xilligaas, iyo waayo aragnimada ay kala kulmeen iyo caqabadaha ka hor yimid. Mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee laga hirgeliyey qalabkan ogsajiinta dhaliya ee ku shaqeeya tamarta qoraxda waa xarunta caafimaadka ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Maandeeq Abuukar Cabdi waa madaxa caafimaadka ee degmada Xamarweyne. Waxay Galka Baarista uga warantay sida mashruucan looga hirgeliyey xarunta caafimaadka ee degmada iyo maxsuulkii ay ka arkeen.
Awal xarunta Xamarweyne waxay ku shaqey jirtay electric oo private ahay ku shaqey jirtay, laakiin 2023-da bishii May 9-keedii ayaa waxaa loo sameeyey solar system oo ay naga caawiyeen WHO. Marka solar systemkaasoo hadda qayb kamida waaye, ma wada dhama. Muxuu ahaa, boqolkiiba adiga 50 ilaa 60 ayuu naga xaliyey baahiyahii loo qabay korontada. Inta kalena hadda weli electricgii qayb kamida electricgiyaa lagu maareeyaa.
Korontada gaarka aheed heli jirteen, sidaad ku heli jirteen, qiimaha idinku fadhiday, faahfaahin iga sii.
Korontada privateka waxay ahayd dhaqaale ahaan adigu ilaa 300 ilaa $350 ayaa daqli ku bixi jira bishii oo hay-adaha ay ka caawin jireen. Marka hadda markii solarkii la saarana xoogaa difference weynaa udhexeeyo, adigu qayb kamida solarkiiya hadda cover gareeyo.
Waa gartay. Marka hadda biilka aad bixisaan korontada waa imisa?
Hadda waxaa la bixiya waa 100 ilaa $150.
Maxay ka bedeshay bixintii adeegyada caafimaadka ee xarunta caafimaadka?
Run ahaantii wax badan ayay ka bedeshay. Muxuu ahaa, korontada markii ay caadiga privateka ay tahay oosan solarka ahayn, mararka qaar korontada way iska tegaysa iyadoo adeeg hooyo loo hayo, ilmo yaroo xanuunsan loo hayo, hooyo ay umuleyso. Mararka qaar korontada way ku tegi jirta, laakiin haddeer 100% xoogga waxaa la saarayo solarkana loo badiyay qaybta maternityda. 24 saacna xarunta waa furanta, waa xarun lagu dhala. Marka tegtegidii korontadu ay tegtegaysay ayaa hadda runtii laga raystay.
Waa gartay. Marka bal qaybtaas hooyooyinka iyo dhalmada iyo adeegii aad bixin jirteen waxay ka bedeshay faahfaahin iga sii, in dadka hadda yimaada adeeg ay helaan waxay kaga duwan tahay xaaladii hore.
Horta xaruntan Xamarweyne Health Center waxay ka kooban tahay afar waaxooday ka kooban tahay degmadan. Dadka ay u adeegta xaruntaanuna waxaa degmada Xamarweyne markii la yirahdo shan degmo ayaa boodhariska ka marta oo u horeeyo Shangaani, Boondheere, Wardhiigley, Waaberi iyo Xamar Jajab. Intaasba inta dhinacan soo xigtaa guud halkaanay usoo doonteen. Sida aad la socotana, Xamarweyne waxay leedahay suuq weyn ayay leedahay oo dadku adeega usoo doontay iyo dadkii ka ganacsanaya iyo goobo dowladeedba. Marka markii solarka la saaray, adeega dadkii populationka hore u imaan jiray ka badan, sababtoo ay tahay hooyada waxay ogtahay haddii hadda ay meeshan ku dhalayso inaysan korontada ka tegayn. Horey waxaa u dhacda hooyooyin dhalaayo oo miiska saaran inay korontada ku tagto, taleefano lagu dhaliyo. Habashooyinka aan muujinay ayaana laga soo jawaaba. Runtii wax badanayna ka bidda. Haddana emergency waa lagu qabtaa xaruntan. Bad ayay xiriir la leedahay, xuduud la leedahay baddaas. Waa og tahay dad isku dilaa jirta badda, maqaasha lagu dabo badda, kalluunka lagu dabo, way isgeliyaan qolooyinkan oo wax dabanaya. Mararka gobol bahashaasa soo dhaawacaysa ama malaygaa soo dhaawacaya. Xilli kasta oo la keeno, habeen iyo maalin, xilli kasta oo la keeno iftiinkaas wuu jiraa, qalabkiina waa loo isticmaalaa. Oo muxuu ahaa, hooyooyinka oo kale waxaa loo isticmaalaa oxygenta iyo suctionka iyo autoclaveka iyo nalalka iyo waxyaalo badan oo loo isticmaalaya jirto. Marka waxyaalahaas oo dhan awal walwalkii laga qabay hadda ma jiro.
Saraakiisha Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee Soomaaliya waxay hore u sheegeen in mashruucan xiritaanka qalabka dhaliya ogsajiinta iyo ka hirgelintiisa Soomaaliya uu dhashay xilligii lagu jiray la dagaalanka cudurka COVID-19, oo ah mid ka mid ah adeegyada ay daruuriga u ahayd helitaanka ogsajiinta. Ogsajiintu waxay gaartay heer qaali ah xilligii lagu jiray la dagaalanka cudurka COVID-19, waxaana jirtay dad u dhintay ogsajiin la'aan. Hase yeeshee waxay sidoo kale saraakiisha caafimaadku ogaadeen in ogsajiintu ay dad badan badbaadin karto.
Xilliyadii u horreysay ee fiditaanka cudurka COVID-19 waxaa saraakiisha caafimaadku sheegeen in 20% keliya xarumaha caafimaadka Soomaalida ay haysteen oksijiin kooban. Cabdifataax Ibraahim Xaashi waa agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Baay oo ku yaala magaalada Baydhabo. Cisbitaalku waxa uu hoos tagaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, waana kan ugu weyn maamulkaasi. Waxa uu ka kooban yahay qaybta carruurta, qaybta nafaqadarrada, qalliinka, baadhitaanka, shaybaarka, bankiga dhiigga iyo qaybta gurmadka degdega ah. Waxa uu ka mid yahay cisbitaalada lagu xiray qalabka oksijiinta dhaliya, inkastoo xilligan aanu wada kaafin karin baahida ka jirta cisbitaalkaasi.
Walaal, waa mahadsan tahay. Isbitaalka horta wuxuu leeyahay noocyo kala duwan oo dhinacan oo electricity power ayuu isticmaalaa. Solarna waan isticmaalnaa. Waxaan sidoo kale isticmaalnaa matooro isbitaalka uu leeyahay waa isticmaalnaa. Sidoo kalena waxaan isticmaalnaa City Power BECO oo magaalada korontada magaalada ah ayna waa isticmaalnaa. Marka intaas oo koronto isbitaalka ay ku jirto, sababta loo sameeyey waxay tahay inaysan hadhow negligency ama wax dayacaad aysan dhicin oo dhinaca korontada ah. Mid haddii la waayo, midda kale inay shaqeyso loo baahan yahay. Waa dareemi kartaa, waa goob caafimaad, bukaana ayaa mar walba waxay ku dhex jiri karaan xaalad khatar ah, oxygeeno ku xirnaan karaan. Bukaana ayaa markaas qaliimo markaas lagu sameyn karaa. Intaas waxaan ugu baaran degnay marka korontooyinka noocyadaas kala duwan, mid haddii ay baxdo, midda kale inay horey ka shaqeyn karto. Marka markaan usoo laabto dhinaca soolarada, laba solar ayaa xiran: solar weyn oo isbitaalka ah iyo solar keli oo loogu talagalay oxygeno. Gaar ahaan waxaan ku xirnay qaybta nafaqadarada oo ITFC da loo yaqaano, oxygenada ku xiran oo solarka ay ku shaqeeyaan oo naga caawisay marka hay-addan WHO oo wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ay soo mareyso. Ugu yaraan kaas waxaa la aasaasay muddo 2 sano ku dhowaad ayuu isbitaalka uu kaas hadda shaqadiisa ay ka socotaa. Waagii isbitaalka lagu soo kordhiyan wax badan ayuu iska bedelay. Waa dareemi kartaa qaybta nafaqadarada caruur oo complication ah, xaaladooda aad oo khatar ah oo u baahan oxygenaad dheeraad u baahan ayaa micnaha meeshaas lagu baxnaanaya. Oxygenadaas iyo solarkaas isla socdaan. Marka wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay noo keeneen, isbitaalka wax badan ayuu iska bedelay, ma garat?
Waa gartay. Tusaale isii isbeddelka uu abuuray dadka idin yimaada, dadka ka faa'iidaysta. Waxaad sawir iga siisaa xaaladooda markay yimaadaan, markay idinka noqonayaan.
Walaal, waa mahadsan tahay. Bukaanadaas hadda aan kuu sheegayo oxygenada noocaas ah lagu xiraayo, oxygenada cylinderka loo yaqaano waaye. Oxygenada iyagaa nooc kala duwan ay leeyihiin, millimiliterka ay ku kala duwan yihiin. Annaga awal waxaa noo yaalay oxygenada milliliterkooda aada u yar, laakiin kuwan hadda dabna waa helayaan, milliliterkoodana aada u fiican yahay, bukaanka oxygen fiican oona wuu ku heli karaa. Marka dhankaas waxaan ku tilmaami karnaa isbeddel weyn in ay ka tahay oo bukaankaas oxygenkii oo milliliterkii loogu baahnaa inuu ka heli karo dhinacaas. Dhanka kalena waxaan ku tilmaami karnaa in bukaanada marka life saving badan ee meeshaas ay kala kulmayaan oo loo sameynayo dhinacaas oxygenka ah. Ka hor intaan oxygenadaas la xirin, mortalitygooda aad buu u badnaa. Marka falilaahi xamdu, marka hadda barnaamijkaas wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay arkeen baahida loo qabo in lagu soo kordhiyo, lagu soo kordhiyana, mortalitygii amaba ratekii oo dhimashada ah ayuu decrease oo ku imaaday, hoos u dhac ku imaaday, ma garata?
Waayo, dadka marka lagu dabiibo ma caruur baa u badan mise dadka xanuunada kale ama dhaawacyada kale ay soo gaadhaan? Sawiriga sii dadka la daweynaya waa kuwe?
Aad baa umahadsan tahay. Sax weeye. Qeybta hadda oxygenadaas aan ku xirnay waa qeybta oo hadda aan ku sheegay oo nafaqadarada oo caruurta ah ayaan ugu talagalnay. Qeybtaasa si tijaabo ahaan loogu xiray muddadii hadda 2da sano ah. Faa'iido badan ayaan ka dareemeynaa barnaamijkan oo solarka oxygenadana aan u isticmaalno, annagoo markaasna dabkii oo caadiga ahaa oo motoorkii iyo shidaalkii wixii dhan noo baaqanayo, consumptionkii oo aadna aan u ilaalinayno, kana aan isticmaalayno qoraxdaas aan isticmaalayno, oxygenadiina ay noogu shaqaynayaan. Waxaan ka dareennay faa'iido aada u weyn oo isbitaalka iyo bukaanadii iyo communitygaba aada u fiican. Marka dadka Ilaahay wax siiyey sida hay-adaha iyo dadka ganacsatada ah, waxaan ku baraarinayaa in badan isbitaalada in oxygena noocaas ah la geeyo. Waxaa la dareemayaa xiliyada marka outbreaka dhaco ama cudurada qaarkood halista ah markay dilaacaan, sida hadda tusaale ahaan COVID-19ka marka uu dhacayay, xiliyadaas waxaa isbitaalada inta badan bukaanada ay u dhimanayeen oxygena noocyo kala duwan ah ay inta badan bukaanada u geeriyoonayaan. Marka Waxaa muhiim ah aan soo jeedinayaa inay isbitaalada referralka ah oo inta badan laga taageero oxygenada ugu muhiimsan oo qeybaha intensive care unitigooda si fiican loo hagaajiyo, sababtoo meelahaas haddii inta badan isbitaalada laga hagaajiyo macal oxygenadooda, waxaa inta badan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha meesha ka howlgalo u fududaanaysa. Inkastoo qof walba nafsadiisa waqtiga ay timaada aan la celin karin, laakiin dadaal haddan waxaa lasii dadaali karaa in nafsad badan la badbaadin karo oo oxygenadaas dartood loo badbaadin karo.
Kharashka iyo qiimaha idinkaga baxa korontada markaad isticmaalaan matoorada ama shirkadda hadda aad sheegtay markaad korontada ka hesha, imisaa idinkaga baxda bishii oo kale?
Waxaad dareemaysaa korontada marka guriga caadiga adiga aad degan tahay aba korontada lacag badan ku keenay. Marka meel publica ah oo intaas oxygena ah oo koronto City Power adiga aad ka isticmaalayso waa dareemay. Annaga hadda sanadkan hadda lasoo dhaafay koronto waxay noo soo saari jirtay baaladan oxygen baalka intaan la xirin solarkan oo qaybtan oo hadda departmentigan gaarka aan ku tijaabinayn intaan la xirin, waxaa 11,000 ilaa 12,000 ayay soo saaraysa per month, bishiiba ay soo saari jirtay oo korontada caadiga ah oo lacagta rateka. Lacagtaasna waa dareemi kartaa, lacag aada u badan waaye. 12,000 ilaa 11,000 waa dareemi kartaa. Marka hadda marka waxaan sameynay qayb ka mid ah korontadii in consumptionkii aan meeshaas aan u bedelno, solarkii aan u bedelno, si aan consumptionkii oo korontada aan isticmaalayno oo nooga yaraado. Hadda waxaan dareemaynaa in lacagiina hoos usoo dhaceen oo City Powerka aan isticmaalaynay, waxaana naga caawiyey solarkaas oo qaybtaas aan ku talaalnay oo oxygenada ah aan u isticmaalayno. Marka hadda already waxaad dareemaysaa 7,000, 8,000 ayay noo soo saartaa oo lacagaa hoos ugu soo dhacday.
Sanadkii miya mise waa bishii oo dollar?
Bishii, bishii.
Faa'iidada ugu horreysay ee laga helay hirgelinta mashruucan ogsajiinta waxay ahayd in bukaan badan oo cisbitaalka imanaya ay ogsajiintoodu kor u soo kacdo. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in xanuunka ugu badan ee carruurta Soomaalida ee ka yar 5 sano ay u dhintaan uu yahay oof-wareenka, helitaanka ogsajiintuna ay kaalin weyn ka qaadanayso yareynta dhimashadaas. Maxamed Cabdi Ciise waa agaasimaha guud ee cisbitaalka Xanaano ee Dhuusamareeb, oo ahaa cisbitaalka ay hay'adda WHO ka diiwaan gelisay faa'iidooyinka laga arkay qalabkan.
Sanadkii 2021 ilaa iyo haddeer muddo 3 sano ah bukaano badan ayaa ka faa'iiday oo gaarayo 665 bukaan.
Waa gartay. Marka maxay u tartay caafimaad ahaan dadkaasi? Dadkaasi ma oksijiinta ku yareed jidhkooda, ma dhaawacyay qabeen? Haddaad ii kala saari karto.
Dadku way kala duwanaayeen, dad dhaawacyo qabana waa jireen oo intaasna soo gaaraya xaaladaha kala duwana oo gunshot, xabada ku dhacayo kale waa jireen, ama dad toorey lagu soo dhuftoo kale oo neefta ama naqaska dhibaya oo oxygenka lagu caawiyey. Sidoo kale ilmo oo ayaguna markay dhasheen ku dhashay xaalad oo neefta ayadana ay dhibayso waa jira, ayagana lagu caawiyey. Sidoo kale ilmo ayagana ku dhashay ama ilmo ayagoo 5 jir ama wax ka yar ayagana sidoo kale oo inta badan cudurkan pneumonia ama ofta la yiraahdo ayagana ilmaha ku dhacdo kale ayagana aada oo caawiyey. Marka hooyooyinka uurka leh sidoo kale ayagana xaaladaha oo dhiigyari markay la kulanto ayagana aada oxygenkooda u dhaca ayagana aada u caawiyey. Marka qeybaha kala duwan ee bulshada aad ay uga faa'iidaysteen bukaanadana, marka qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka koobnaayeen.
Waaye, waxaad dib wax yar ii celi qalabkan iyo inta haamooduu ka koobnaa, tamartan qoraxda sida ugu shaqeeyo, faahfaahinigasi.
Qalabkan sida guud uun waa tamarta bahasha solarka ayaa waxaa laga faa'iidaysanayaa oo loo bedelayaa koronto. Korontadaas kadib qalab yar oo oxygen ayaa lagu xirayaa oo qeybaha kala duwan, afarta qeybood oo isbitaalka ka kooban yahay ayuu ku xiran yahay, oo kadibna bukaan kastaba meeshaas ayuu ka isticmaalaya. Oo si guud marka waa solarkii dabeeca oo natural resourceka caadiga ah looga faa'iidaysanayo, kadibna tamar dhalanayo, tamartaasna kadib oxygen looga sii faa'iidaysanayo. Marka qaar marka bukaano ka badan ayaa kugu imaanaya bukaanadii aas lahayd iyo qalabka haysta. Marka qaar bukaanada ayaa kala badanaya. Hadda wiig labada saddexda wiig oo u dambeysay uun marka qaar waxaa dhicisa sideed bukaan u baahan inay hamar oo oxygen ay ku wada kulmaan isbitaalka. Marka lix xaba ayaana taalay. Taasoo kale marka qaar caqabadaha soo wajahayna ayay kamid ahayd iyo xaaladda guuda oo wuxuu u baahan 3 sano baalku markuu xiran baterigiisu waa daciifa, awooddiisu waa yaraane, in laga bedelo bateriyaasha iyo tabarta maadaama sii yaraanayso ilaalin asana wuxuu u baahan yahay iyo joogteen inta. Marka caqabadahaas guudna waa jiraan.
Idinku adeegan 3 sano ka hor halkii uu ahaa ma ka ballaadhiseen oo ma fidiseen mise halkii unbuu taagan yahay?
Wallaahi weli lama fidin oo sidii oo ahaa waaye.
Baahideena uun waa badanto. Hadda haddaa fiiriso, 2021 bukaano gaaraya 170 bukaan ayaa ka faa'iiday. 2022 ayadana bukaanada gaaraya 284 bukaan ayaa ka faa'iiday. 2023 ayagana bukaanada ka faa'iiday waxay gaarayeen 205 bukaan. Marka waxaa moodaa uun marba baahidu inay ay badanaysay oo dadkuna ay aad ula qabsanayeen, oo markii ay dareemaan xaalad oo inuu qofku uu dareemayo inay xaalad khatara ku jiro caafimaadkiisa, in xarumaha kalena laga soo diraayo oo isbitaalkana aad ugu caawinayay. Marka uun sidii hore uu ahaa waaye, wax hadda oo lagu kordhiyey malaha oo solarka.
Mashruucan oo ay maalgelisay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxaa fulisa hay'ad ka shaqaysa tamarta qorraxda oo lagu magacaabo Tamarso. Sharmaarke Cabdulqaadir Xasan waa aasaasaha iyo madaxa shirkadda Tamarso.
Horta meelaha qaarkood waxa ay ahaayeen meelo aad u dhib badan in la tago xataa. Dadka isbitaaladaas maamulayay waxaan ku aragnay in ay solarka wax badan aysan ka aqoonin, qaarkood ay u shidnaayeen motor shidaal cuno, ama qaarkoodna koronto aad qaali ah oo magaalada ama tuulada ay degan yihiin isticmaalaan ka isticmaalaan oo lacag aad u fara badan laga qaado. Marka anaga aan u geynay oon oxygenna u geynay, aan u xirnaynay solarka, waxay aad iyo aad ugu farxeen laba shay. Waxay ugu farxeen inay oxygenkii ayadoo ilmo yar oo ma arkin oo neefta inta ku dhegto waxba loo qaban karin, arrintaas in meesha laga bixiyo. Siba solarada aan xirayna waxay wadataa marka saddex oxygen oo yar yar ah, marka saddex qof oo sariir jiifo ayaa loo isticmaali karaa, hooyo umul ah. Marka isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Meelaha qaarkoodna oxygenka keliya kuma ekeenaynin, haddii ay ku filan tahay in oo isbitaalka haduu aad u yar yahay in meelo kala nalal yar yar laga siiyo ama waxyaabo yar yar oo kale bareysya laga siiyo. Waxaan ku dadaalnay inaan maaragtay inaan u gelino ayaga naftirkooda. Marka saa aad iyo aad u soo dhaweeyeen, aadayan ugu qanceen.
Way meelaha in la tago ay adag tahay ee aad ka hirgeliseen waa kuwii? Haddii aad ka hadli karto, sidee bay taas ku suurta gashay?
Horta waxa waaye dalka xaalad adaga ma mar ka jirto. Meelo waxaa jirto oo aadan alaabtii aadan geyn karin aad ku xiri lahayd. Meelo waxaa jirto alaabtii materialka ama qalabka qaarkiis waxa waaye qalab laga gado tuulada ama magaalada shaqada laga qabanayo. Qalabkii aanan oolin meesha, alaabtii oo loo rari karin, diyaaradihii oo mamar shaqaalihii Muqdisho ay ka bixi lahaay, diyaaraddii la saari lahay ee mamar aysan bixayn ama aysan tegaynin meesha dhanba.
Waxaad sharaxdaa sababta isticmaalka tamartan qoraxda ay muhiim ugu tahay bii'ada deegaanka marka laga soo tago faa'iidadan ay tooska ee cisbitaalada iyo bukaanka ay ka helayaan.
Number one, dadka waxay dhahaan shidaalka markii lagu shubo motoorka qaaca ka baxo iskalmintada ayaa maaragtay bey'ada aad u haleeyo oo aad u dhibaateeyo. Annaga marka shirkad solar markaan nahay, motooro badanaa ag istaagnay iyo meelo ay ku jiraan dadka badankood aynasan arkin aan ag istaagnay. Waxa ka baxaayo aagga ku dhow motooradaas iyo dhibaatada ay dadka u geynayaan, haddii aad dhex gasho horaa ka fahmaysa. Marka arrinta bey'ada, caafimaadka dadka waa mid muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah in korontada loo isticmaali karo waxyaabo badan oo awl loo isticmaali jiray nafto oo nalal faynuusyo lagu shidan jiray meelaha qaarkood. Marka badbaadada maaragtay cimilada muhiimay u tahay, waa wax cad oo wax cadeen weyn u baahnayn, aadayna u wanaagsan tahay in oo aad loo isticmaalo, siiba Soomaaliya oo aad qoraxdeeda u fiican tahay.
Maandeeq Abuukar Cabdi, madaxa caafimaadka ee degmada Xamarweyne, ayaan weydiiyey waxa ay cisbitaalada aan weli hirgelin mashruucan ay kaga dayan karaan iyo natiijada ay ka arkeen mashruucan.
Waxaa laga baran karaa xarunta horta sideeda markii solar la yiraahdo, sidaan anagu ognahay xarumaha waxa gacanta ku haaya, iyadoo xarun dowladeed ay tahay, haddana waxa oo korontadeeda iyo waxyaalahaas bixinaya waa hay'ado.
Hay-aduhu mar walbaba ma wada joogaan, mararka qaar ay gaab galayaan, ay ka tegayaan xarunta. Markaasoo kale dhibaatooyin fara badanaa lagala kulmaaho. Korontada dadka iskale mar walbaba iyagu kalama jecla haddii hay-ad joogtay, haddii kale mar walbaba waxay u baahan yihiin lacagtooda. Marka waxaa laga baran karaa haddii annaga inta laysku filnaado solar xaruntan la geliyay, hay-ad kastoo tagtaaho ma loo daba fariisanayo koronto. Muxuu ahaa, ii sheeg, wax badan ay ka taraysa xaruntaas.
Waaya, hadalka ugu dambeeya aan ku siiyo, waxa aad doonayso in lagu ogaado xarunta caafimaadka Xamarweyn.
Horta xaruntan Xamarweyne halkan xarun waayo oo Xamarweyne Health Center ah, waana xarun qadiimi ah waayo oo muddo fara badan ku tiilay. Space ahaan markii la yidhaahdo xarunta waa xarun aad u yar iyo dadkay u adeegayso waa kaafii kala dheeri waay, wax badan oo difference ah u dhexeeyo sida ay dadku ay wada arkeen. Marka hooyadii adeega soo doonanayda oo ilmaha wadatay, hadday tallaal u wadato iyo hadday nutrition u wadato, xataa canuga hadduusan ka xanuunsaneen, qoraxda banaanka istaagay, sababtoo spacekiyaa yar. Qof qolo hadday soo baxdo, qolada kalaa gebiso, ma u saamaxayso hooyooyinka dhan inay gudihii soo galaan. Haddii roob jiro, haddii qorax jiro, hooyadaas mar walbaba waa ku dhacaa roobka iyo qoraxdii. Ilmihii caafimaadka qabay marka haddii caafimaad loo raadinayo, in haddana xarunta banaankeeda markay inta soo istaagaan space loo waayo waa dhibaato. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda oo u sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka caafimaadka. Waxaan ka codsanaynaa in xaruntan loo raadiyo dhul badan oo dowladdu leedahay degmada Xamarweyne ku taala. Marka in xaruntan meel lagu ballaariyo loo sameeyo ayaan ka codsanaynaa. Arrinta labaad oo kale oo aan ku darsanayo waxa waaye, waxaa loo baahan yahay ambulance. Xarunta ambulance ma laha. Sidaa ogtahay, xarunta waxay ku dhex taallaa goob dowladeed, wasaaradaha ku wareegsan iyo gobolkii Banaadir. Bajaaj ma soo gasho meesha. Wax kastoo emergency ah oo la refer garaynayo, ambulance ma taalla xarunta. Marka dowladda inay xaruntaas iyo dadkaas deegaanka ah inay ka saacido ambulancetaasna waa la rabaa, iyo solarkaas qolooyinkii Alla nooga sahlay wixii wax ku darsanayo oo kale in solarka iyadana la dhammaystiro. Hadda waa un 50% solarka shaqeeya.
Imise qof baad u adeegtaan maalintii?
Wallaahi celcelis ahaan adigu 100 ilaa 150 qofood waa loo adeegaa maalinkii.
Marka
oo adeegyada kala duwan, hadduu qofka xanuun u yimaado, muxuu ahaa, ii sheeg, hadday ilmuhu tallaal u yimaadaan, hadday nutrition labadiisa nooc u yimaadaan, haddii daraysan loo yimaado. Sidaa ogtahay, bad ayaa annaga nala leh, muxuu ahaa, xuduud nala leh. Haddana dad waaweynna Xamarweyne way degan yihiin, dad waaweyn oo cudurrada gaarkaa leh oo diabeticadoo kale xaruntii imaana oo lagu dhayaa. Marka waa un dad kala duwan waaye.
Ka sokow badbaadada nafta ee ogsajiinta, waxaa dhakhaatiirtu sheegeen in siyaabo kale looga faa'iidaystay mashruucan, sida inuu koronto siiyo xarumaha caafimaadka iyo in loo adeegsado qaboojinta daawooyinka. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.